Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: waa sidee xaaladda ceelka Indhabiraale ee gobolka Salal iyo goobihii lagu dagaalamo shalay, khasaarihii ka dhasha dagaalkaas? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beesha Ciisena ciidamo xooggan ayay soo dhoobtay duleedka goobtii lagu dagaalamay Saylac kadib dagaalkii qaraaraa. Dhanka ciidanka militariga Somaliland waxay halkaasi ka bilaabeen abaabulkii ugu xoogganaa. Dadka qaar ayaa xabsiga la dhigay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan qaada dhigi doonaa. Somaliland maxay ka faa'iideysaa iskulaynta labada shacab ee beelaha halkaasi wada degan? Haddaba miyaanay labada shacab mas-uul ka ahayn? Warbixin arrintaasi ku saabsan, laba ujeedo laga leeyahay dagaalkan iyo sidoo kale iftiimin ku saabsan qodobada cusub ayaan soo koobaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqa maxaa laga fila karaa marka la eego loolanka Awdal, fariimaha Muqdisho ka imaanaya, kuwa Jabuuti iyo sidoo kale qorshaha maamul u samaynta gobolka Awdal. Qodobadaas ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 22-ka bisha koowaad ee January 2026. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Marka hore bal aynu eegno waa sidee xaaladda guud ee maanta kadib dagaallo qaraar oo shala halkaasi ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacna sababay. Xaaladdu way degantaa saaka intaan ognaa hadda, inkastoo lees hor fadhiyo weli goobihii lagu dagaalamay oo labada ciidan aysan kala fogeyn. Dhinaca degmada Saylac, deegaanada hoos yimaada, gaar ahaan goobta Indhabiraale, ceelka la riigga la yidhaahdo, ayaa galay marxalad cusub kadib dagaalkii qaraara ee shal. Saacadihii ugu dambe waxaa si cad u soo baxayay in ciidanka madaniga ee Ciise ama beesha Ciise iyo ciidamo kaloo tiro badan oo hubka culus wata ay soo dhoobteen duleedka goobtii lagu dagaalamay, taasoo si weyn u muujinaysa diyaargarow ciidan, fariin culus oo la xiriirta wixii ka dhacay halkaas. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa si weyn u kiciyey dareenka guud, iyadoo la arkayo kolonyo hubaysan, abaabul ballaaran, sida ay nala wadaageen dadka deegaanka halkaasaan ka fogeyn. Dhinaca Somaliland, ciidamo la sheegay inay yihiin ciidamo militari ah oo hubaysan, hubka noocyadiisa kala duwan oo ku hubaysan, weliba qoryo waaweyn wata, ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan. Waxaana la xaqiijiyey in talisyadu ay galeen heegan, iyadoo la adkaynayo sugidda goobaha istaraatiijiga ah, fariisimaha ku dhadhow aagga dagaalku ka dhacay. Ila amni ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan, isla markaana laga cabsi qabo xilli walba iska horimaad inuu qarxo haddii aan si deg dega loo xakamayn labada dhinacba. Wararka la helaya ee Indhabiraale waxay sidoo kale tilmaamayaan in xadgudubyo culus iyo xasuuq shala uu dhacay, sida xogaha la qariyay sheegayaan, taasoo sii horinaysa caro, aargoosi, hadallo kulul oo labada dhinac. Arrintan ayaa sii fogey karta fursadaha deganaashiyo haddii aan la helin faragelin deg dega oo siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale go-aan wada jir. Dadweynaha deegaanka ayaa wajahaya cabsi iyo barakac, iyadoo ganacsigii, isku socodkii, noloshii caadiga ahayd ay istaageen guud ahaanba ee labada dhinac, Jabuuti iyo Somaliland. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo culamaauddiinka ayaa wajahaya imtixaan adag oo ku saabsan doorkooda nabad dhisidda, dabcan ay ku kala biireen labada garab, halka indhaha lagu hayo tallaabada ay qaadi doonaan dhinacyada ku lugtala colaadda. Xiisadda Indhabiraale ma ahan mid markaasi kooban ee waa arrin maxalliya, balse waxay halis ku tahay xasiloonida guud gobolka Selel, xeebaha Saylac, Lughaye. Su-aasha weli taaganayaasa ah: ma guul ayaa la raadinaya mise guul darro?
Bal dhanka kale isla wararkaas aynu eegno dagaalkan iyo sidoo kale ujeedkiisa. Inkastoo faahfaahinada hadda dagaalka dhex maray labada ciidan, ciidanka militariga iyo ciidanka deegaanka ee qaabka beeleed u abaabulan, dhimasho iyo dhaawac fara badan uu sababay, haddana tirakoob rasmiya ma jiro. Labada garabba way qariyeen xogtooda rasmiga ah. Dhinaca Somaliland kale waxay soo bandhigeen garabka kale khasaaraha soo gaaray, garabka Ciisena waxay soo bandhigeen garabka kale khasaaraha soo gaaray, laakiin ma jirto xog rasmiya aba xaqiijin la dhihi karo waa 100% tirada rasmiga. Ciidanka militarigu qoraalkay soo saareen waxay ku sheegeen inay fuliyeen howlgal lagu qabto hub sharci darre ay ku sheegeen qoryaha nooca AK-47 oo ciidanku ay wateen, kaasay ku sheegeen in lagu qaarijin rabo dad shacab. Howlgalkaas taliska waxau sheegay in lagu baadigoobayay koox disho laba qof oo shacaba, kaasoo meydkooda la keenay duleedka ceelka Indhabiraale. Howlgalkaas waxay ku sheegeen inuu sababay in laba ka mid dadkii ee ciidanka Ciise ay ku dhinteen, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Talisku waxa uu sheegay in ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mida xubnaha kooxda ku lugta leh dilka labada qof dhowaana lagu markaasi dilay deegaankaas. Waxaa sidoo kale muddooyinkii dambe halkaasi ka taagnaa xiisad aada u weyn. Dhinaca garabka beesha Ciise xog aan ka helna waxay sheegaysaa, abay noo sheegeen iyaguna, inay dileen ilaa afar qof, inkastoo weli labada garab marka leesbarbardhiga xogtooda aan la xaqiijin karin, warar madax bannaan aysan jirin oo ka madax bannaan labada darafba. Way qorshaha marka Somaliland muxuu yihi arrintan? Salke waxay asalkeeda ka timid buugga Xeer Ciise iyo go-aankii xukuumadda laba bogleynta ayay ka timid. Sad la socotaan, xukuumaddu bilowgii waxay Saylac u fasaxday buugga Xeer Ciise. Waxaa ka hor yimid dhinaca Boorama dadka ku badan oo diidmo qayaxan ka muujiyey dooda dowladda. Aandan waxaa dhacay in xukuumaddu ay ka laabatay go-aankii hore kadib dagaal qaraar oo ka dhaca Boorama oo 19 qof ay ku dhinteen. Iyadoo arrintu sidaasi ay joogto, labada daraf ayaa waxay miiska markaasi sida la sheegay laga dhex unkay colaad. Colaaddii u dhexaysay xukuumadda iyo reer Awdal ayaana isku rogtay reer Ciise iyo reer Gadabiirse marka laga labada beeloodba. Inkastoo ubucda khasaaraha dagaalkan uu ka yimid dhinaca xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo go'aamadeedii hore, haddana dhanka kale marka la eego labada shacaba dowladda mas-uulka, Saylacna waa la wada degan yahay, cidina daah kama saarna in la wada degan yahay. Laakiin halkaas markii ay joogto, yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Warar madax bannaan oo dhaqan iyo siyaasiyiin ay nala wadaageen ayaa waxay sheegayaan in xukuumaddu dan ay u aragta dagaalka labada beelood. Sababta waxay ku sheegeen Gooja Cadde dagaalkii ka dhacay ama gobolka Sool aan idhaahdo inuu ku bilowday sidaan oo kale. Waxaan ka hortagnay jabhad, waxaan weerar ku qaadnay garaado, waxaan sida yacni fariimo noocaas ayuu dagaalka ku bilowday, saa la socotaan. Inkastoo bilowgii dilka wiil dhalinyara oo laga yaqiinay magaalada uu yani dagaalku ka bilowday. Sida marka hadda muuqata, dowladda dhexda Soomaaliya waxay miiska soo saartay qorshe lagu sheegay dhismaha maamulka Awdal State. Iyadoo halkaasi ay joogto, Awdal yaa degan? Waa su-aashii la isweydiinayo. Dadka degan waa labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi, haba lagu kala badnaadee. Haddii labadaasi beelood heshiis yacni ee uu dhex maro abay heshiis yihiin, fursad Jabuutina waxay u heli kartaa ama Muqdisho u heli kartaa in la sameeyo qorshaha Awdal State. Iyadoo marka taas laga duulayo, xukuumadda Hargeysa fahamsan tahay meesha sartu ka qurunsanta, waxay danta u aragtay dagaalka labada beelood inuu yahay mid looga hortegi karo qorshaha Awdal. Sidoo kale in labada beelood ay dagaalamaan oo colaad laga dhaxunko, dabcan gobolkan wada degan yihiin, haddii maamul la dhisayana muhiimay tahay labada beelood inay markaasi kaalintooda ka wada ciyaaraan. Haddana waxaa suurtagala in xukuumaddu arrintaas u aragto dan iyo sidoo kale duruuf inay dooda miiska saaran ay tahay inay kaalinteeda ka qaadato.
Su-aashaas marka iyadoo taagan, haddana dhanka kale marka la eego culays weyn ayaa jira, taasoo lagu sheegay in culayskaas uu yahay saluug ay muujinayaan dadka degan gobolka Awdal oo ay ka muujinayaan xukuumadda Hargeysa. Saad la socotaan, Xildhibaan Abiib baraha bulshada ayuu ku qoraa si joogtaa weliba ee dhaliil togan oo u jeedinayo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro, taasoo ku doodayo saamigii tolka iyo beeshaan matelo miiska soo saara. Iyadoo marka doodaasi ay taagan tahay ayaa waxaa imika muuqanaya in xukuumaddu hal dhagax ay laba shimbir ku dilayso, waa hal dhagax inay dhowr shimbir ku dilayso, taasoo qorshaheedu yahay inay fursad u aragto ee iskulaynta qabiilada. Maxaa ka dhalan kara marka biyodhaca arrintan marka dhanka kale laga eego loolanka Awdal iyo fariimaha Muqdisho iyo kuwa Jabuuti ama kuwa Jigjiga lama yaraysan karo. Saad la socotaan, labada beelood hadda hub urursi ayay wadaan. Meel hub urursi ka bilowdana waa dareemi kartaa culayska ka imaan kara. Xukuumaddu miyay dadka mas-uul ka tahay labada shacabba? Haa. Taasi waxay muujinaysaa marka in labadii shacab ee mas-uulka laga ahaa hubka la isugu dhiibayo, midna la soo dhaweynayo, midna weerar lagu qaadayo. Saad la socotaan, taniyo markii Boorama dagaalku ka dhaca wixii ka dambeey, dhawaqa ugu xoogganee galbeedka ka yaree wuxuu ahaa qorista ciidan madaniya, iibinta hubka, isku dubaridka ciidamada, diyaargarowga labada garab, taasoo muujinaysay in fariimaha halkaasi ka imaanaya ay ahaayeen fariimo colaadeed guud ahaanba. Waxaana la filo karaa filashooyinkaas inay biyodhac u yihiin isbedelada hadda dhacay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, salaadiinta waaweyn iyo nabadoonidii loogu talagalay nabadda inay ka qayb qaataan ayaa hubka ku baaqay in la qaato guud ahaanba, sida labada ugaas ee labada beeloodba. Bal dhanka kale aynu eegno qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka hadlay ee markaasi gudaha gobolka Awdal ayaa warbaahinta la wadaagay siday uga soo horjeedaan isbedelada dhacay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan aqbali karin guud ahaan fariimahaas, taasay ku macneeyeen haddii isbeddel uusan dhicin dhanka xukuumadda ka yimaada in doodooda ay noqon doonto dood ay uga jawaabayaan dhammaan tallaabooyinka qaar, siday sheegeen iyagu weeyaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Fikirkaada waa muhiim, nala wadaaga.